Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ee haya talada dalka Turkiga ayaa lagaga adkaaday doorashadii duqa caasimadda dalkaas ee Ankara, iyadoo sidoo kale lagaga horeeyo codadka la tiriyey ee tartanka magaalada Istanbul. Guusha musharaxa xisbiga CHP ee Mansur Yavas ayaa soo gebagabeyneysa 25 sano uu caasimadda ka talinayay xisbiga AK iyo saameynteeda, iyadoo saameynteeda laga hadalhayo dalka dacaladiisa. Magaalada Istanbul ee xarunta ganacsiga ee dalkaas, oo iyaduna xisbiga talada ayaa ku awood badan yahay, ayaa labada murashax ee mucaaridka iyo dowladduba sheegteen inay ka horeeyaan codadka la tiriyey. Guddoomiyaha guddida sare ee doorashooyinka ayaase sheegay in murashaxa mucaaradka Ekrem Imamoglu uu ka horeeyo codadka la tiriyey ilaa iyo haatan, iyadoo lagu noqonayo tirinta codadka qaar, sida uu hadalka u dhigay. Murashaxa mucaaradka ayaa 48.8 ku hogaaminaya tartanka, halka murashaxa dowladda uu haysto 48.5%, iyadoo la tiriyey 99% codadka laga dhiibtay magaaladan caasimada Istanbul oo muhiimad weyn u leh siyaasadda Turkiga. Ayaa xisbiga AK uu usoo sharaxay ra-iisul wasaarihii hore Binali Yildirim. Xisbiga mucaaradka ayaa dhanka kale si fudud ugu guuleystay jagada duqa magaalada saddexaad ee dalka ee Izmir. Guud ahaan, gaashaanbuurta dadweynaha ee uu hogaaminayo xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ayaa ku guuleystay 51.7% codadka dadweynaha, sida ay muujinayaan natiijooyin horudhaca oo aan rasmi ahayn.